Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa siyaasad ahaan uga adkaaday hogaamiyaha maamulka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo loolan adag uu kala dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Deni oo si weyn u diidanaa dhabaha uu dowladnimada Soomaaliya ku wado Xasan Sheekh Maxamuud, kana horyimid dhowr tallaabo oo ay qaaday Villa Soomaaliya, sida qorshihii wax kabedelka dastuurka, hanaankii deencafinta, qaadistii cunaqabataynta hubka iyo qorshayaal kale oo ay dejisay madaxtooyada Soomaaliya, ayaa dhammaantood waxaa guul ka gaaray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo toddobaad gudihii isku guulaystay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka lagana cafiyo deymihii lagu lahaa, haddana ku howlan dhammaystirka dastuurka dalka oo la rajaynayo in sida ugu dhaqsaha badan qalinka loogu duugo wax kabedelka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan markii uu kaga guulaystay Siciid Deni qodobadii ay isku hayeen ee siyaasadda heer federaal, waxa uu hadda u muuqdaa mid kula hardamaya Siciid Deni halkii ugu dambeysay oo ah siyaasadda gudaha ee Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu doonayay in Puntland ay ka dhacdo doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, kadibna uu isagu ku shubto doorashadaasi, sida dhinacyada ka agdhow Siciid Deni ay shaaca ka qaadeen. Hase yeeshee, xiisadii siyaasadeed ee Garowe iyo cadaadiskii mucaaradka ee gudaha caasimada ayaa sababay in Siciid Deni uu ka tanaasulo mowqifkiisii, dibna loogu laabto hanaankii hore ee 66da xildhibaan ee soo dooran jiray madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka. Dhowaan ayuu hogaamiyaha Puntland warbaahinta horyimid isagoo qirtay in uu guuldaraystay hanaankii doorashooyinka qof iyo codka ee Puntland, sidaa darteedna ay lagama maarmaan tahay in doorashada soo socota ee Puntland ay ku dhacdo nidaamka qabiilka ee odayaasha dhaqanku ay soo xulayaan xildhibaanada, kadibna ay xubnaha baarlamaanku dooranayaan madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Isbahaysiga mucaaradka Puntland oo garab ka helaya Villa Soomaaliya waxay hadda ka shaqaynayaan inay siyaasad ahaan ka takhalusaan Siciid Deni oo kaga guulaystaan doorashada soo socota ee Puntland ee dhacaysa 8da bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2024. Waxaana musharaxiintan ku jira kuwa ay maalgelinayso madaxtooyada Soomaaliya oo la rajaynayo inay guul ka keenaan doorashada, iyadoo oo musharaxiinta mucaaradka cududooda mar hore la mideeyey oo ay ka siman yihiin hal aragti oo ah Siciid Deni inaanu kursiga dib ugu soo laaban oo isbedel siyaasadeed uu ka dhaco Puntland, taasi oo muujinaysa sida siyaasad ahaan uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaaday Siciid Cabdilaahi Deni.